Taliyaha ciidanka debdemiska ee Boqortooyada Sacuudi Arabiya, Jenaraal Saleebaan Al Camri, oo ay weheliyaan safiirka Sacuudiga u fadhiya Jabuuti iyo weliba safiirka Jabuuti ee Sacuudiga, ayaa gaadiid badan oo dhinaca debdemiska ah ku wareejiyey dowladda Jabuuti. Waxaana xafladdaasi ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Jabuuti, Mudane Cabdiqaadir Kaamil Maxamed, wasiirka arrimaha gudaha Xasan Cumar Maxamed, wasiirka warfaafinta Cabdi Yuusuf Suge, saraakiisha ciidamada kala duwan ee qaranka iyo weliba marti sharaf kale oo badan. Hadallo badan oo halkaasi laga soo jeediyey ayaa waxa nuxurkoodu ahaa xidhiidhka sokeeye ee ka dhexeeya labada dal iyo weliba mudnaanta nolosha bulshada iyo badbaadintooda ee ay leeyihiin gaadiidkan lagu wareejiyey. Waxaanay madaxda sare ee dowladda Jabuuti aada ugu mahadnaqeen Boqortooyada Sacuudiga ee soo gaadhsiisay deeqdan wax ku oolka ah. Ugu dambayn, Saab TV waxa aanu waraysi la yeelanay taliyaha ciidanka debdemiska, Korneyl Maxamuud Muuse Maxamuud. Waxaanu nooga warramay tirada gaadiidka iyo sida loogu baahan yahay. Waxaanu yidhi:
Waad mahadsantahay. Waxaan u malaynayaa xafladdan wax weyn oo maanta ciidanka demiska ugu horeysa ayaan ka helnay dadka walaalaha ee Sacuudiga, khaasahan waarta maahayn Generaal Lieutenant General Suleiman bin Cabdallah Alcumr oo mudiirka waarta maahayn daafic almadaniga Sacuudiga Carabiga, oo waarta maa noogu deeqay 13 baabuur oo daba ay yihiin dabka, qaar ay yihiin kuwii dadka emergencyga waarta maahayn ambulanceyaasha lagu qaadiyey, qaar kale leeyihiin kuwii kale waarta maahayn vehicles road rescue road sida af Ingiriiska loo yidhaaho, oo loogu talaga shareekada xilliga dikadoo ka dhacan sidii looga tegi lahaa dadka loogu kala saari lahaa. Waa deeq fiican oo Ilaahay lagu mahadnaqo oo damaanta aan ku mutaysano. Waxaa kanaan ula joognay dee ninkuna ka wada qayb gasheen oon da ku helnan dee alaabta. Waa alxamdulilah, intaa iyo in kale oo ka badno iyo xiriiro badan way noo socdaan anakii iyo dhigayga kale waartamahayn generaalka ee Sacuudiga, sidaan waartamahayn xiriirkayga usii adkeyn lahayn, hadday noqoto xaggii farsamada waartamahayn ciidanka damiska Jabuuti xaggaa wax ugu beri lahayn, xagkaana noogu iman lahaayeen ay Jabuuti noogu iman lahaayeen, eena wax kalena nala qaban lahayn waartamahayn sida xerooyin iyo wax kaloo badan oo waartamahayn dan noo ah waartamahayn dalkeennii iyo dadkeennii iyo ummaddeena. Waxaanu shaqeynana dee waa dalka, waxaana sharaftadeena anaka maanta mutaysta waa madaxweynaheega Alxaaji Ismaaciil Cumar Geele oo 2014-kii ku tegay waddanka Sacuudiga marasharafeed uu boqorku u sameeyey Malak Salmaan, oo intaa dabadeedna noo fasaxay inaan waartamaahin intaasoo aan hay-adda helno.
Waxaad ka warrantaa dhinaca shaqaalaha, ma haysataan shaqaalo ku filan ama khibraddii debdemis leh?
Waxaan u haysanaa khibraddii ciidanka damiska Jabuuti, khibrad waa u leeyihiin, ciidan ku filan waan haysanaa intii loogu talagalay. Waxaa jirtaa tactic iyo technique isku mid maahana. Waxaan u leenahay lahjada Faransiiska, iyakuna waxay ku camalfalaan tii Maraykan iyo British standard wax la yidhaaho. Xilliga askar labaataneeya oo joogta ayaa waqti kastaba tagta oo farsamada lasku haba ahaatee. Imanka baabuuradu noo yimaadeen, intii ugu horeysa way soo barteen, dadkuna way wala garanayaan kuwii xaggaa tegay baa kuwa xakan askari leyli sargaal wax kastaba ku wala baro siday farsamadan iyo baabuuradan helan aan ugu shaqayn lahayn, aan dadkana ugu garan lahayn.
Waxaa jira xaafado ku yaala magaalada Jabuuti oo ay ka mid yihiin xaafadaha kaartayada loo yaqaana iyo Arxiiba, oo laga yaabo inay mushkiladii idinkala kulanto marka dabdhaco waddooyinka oo yaryar aawadood. Maxaa idin xal ah ama qorshe idinka arrimahaas?
Wallahi waa kelmad fiican waxaad maanta weydiinaysa, waa kelmad aan Jabuuti jaraa'idka la isweydiinay. Waxayaan waa dikado loo ciidanka dadamiska baabuuradoodu waa baabuuro waaweyn oo warta maahin dikadihii loogu talagalay ayaa dadkii la degay. Waa inaad xeerkeyga dib loogu noqdaa oo wixii dikadaha xidhaya, habay noqoto xaafada soo durka, dad wadada waarta maahayn alaab dhigta, ilaa waxaas looga qaadaa siday ciidanka dadamisku xilligay shaqadii u qabsanayaan ee sidii loogu talagalay ee u qabtaan, ay dikadahoogii u fursaan, ay biyahoogii iyo baabuurada kaydka weyna sitaanna ay dikadaha xaafadaha waarta maahayn dhibaatadaasaan igu sheegaysa imankan ugu haysa anigu dadka uga gaari lahayn, aan shaqadeena u mutaysan lahayn.
Gaadiidka laftiisu waxaynu ognahay biyaha Jabuuti waa biyo dhanaan. Markaa baabuurta hadday biyuhu ku jiraan oo ay milixdaasi birta way dishaa, iyada maxaa xala sidaa uga gudubtaan arrimaha?
Inaad u fiirsteen garamaayo, xaggan waxaan ku sameynay kaydad biyaha, waa biyihii Jabuuti.
Biyuhu macaan waarta maahan, waa nagu yar qaaliba. Biyihii kale ee milixda ayaa jabza Jabuuti dhibaato nagu haysataa. Xilliga waxaan sameynay taangiyaal inaan ka sameynay xerooyinkayga arrondissementyaasha magaalada. Kaydkaa wuxuu yahay kayd aan ugu talagalnay xilligu dabku nagu dhaco inaan kayd deg dega aan ka qaadano sidaan dadka dhibaatada waartamaan. Waxaad ogsoonta Jabuuti xaafaduhu badan yihiin loox inaan dadka ugu gargaari lahayn. Iminka kaydkaa baan sameynay. Waxaan taasi noogu xigta oo mashruuc uu madaxweynahayguna talada nala qaato uu moolihii malahaana iga siiyey waartamaan aniga shakhsaanteeda sidaan ugu samayn lahayn mashiinkii biyaha waartamahayn dhanaan biyo macaan ka dhigaysay oo xilligu caadigu yahay waartamahayn magaalada Jabuuti uu dab ku jiro, siday waartamahayn baabuurada ugu dhisan xilligay dhibaata jirtan, abaaro amba waartamahayn ay dhacdo masiiba dabiici ahayn, siday waartamahayn dadka shicibka reer Jabuuti loogu adeegi lahaay oo loo waraabin lahaa haamahana sitaarniyaasha ay dadka wax ugu waraabin lahaayeen, ay dadka gargaar iyo waartamahayn haratir ka dhibi lahaayeen.
Waxaad ka warantaa iminka waxaynu aragnaa xerada gaadiid fara badan baa jooga, ciidan fara badan baa jooga. Bal ka warran gobollada iyo degmooyinka.
Waa kelimad fiican. Tajoora iyo Ubuq baan bilaab, Tajooro iyo Dikhal ayaa imika khadka noogu jirta. Lacagta waan u haynaa dhismihiisa hadduu Ilaahay yiraahdo waxaan ka sugnaa madaxweynuhu noo dhigo. Sanadkan ayaan dhisi doonaa. Lacagtii waxaan la kaashanay hay-adda baadka leedaho, Ilaahay uu nagu asturo, wayna siiyeen. Sanadkan baan bilaabi doonaa xerooyinka waartamahayn Tajoora iyo Dikhal. Baabuur waan u haynaa, ummadna waa loo qori doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Inta kale gobollada kale sida Obokh, Cali Sabiix iyo Cartana iyo kana sanad ka dambeeya iyo insha Allah anjandaha aan ku qorsheynay inaan waartama iyakuna shaqadooda bilaabnay oon waartamahayn in dowladdu ay gelinaysiiye inaan ku waartamahayn dadka saxaabta inaan weydiisano sida qoladan waartamahayn daafac almadaniga Sacuudiga iyakuna waartamahayn insha Allah aan weydiisanay siday wax noola qaban lahayn, hadday dhisma noqoto, hadday mooliyo malaba noqoto.
Ma jirtaa, waxaa jira waxyaabo ay ka cawdaan beesha caalamkaba guud ahaan dabdamisyadu oo ay ka mid yihiin in loo soo diro telefoonna beena oo la yidhahdo meeshaasaa gubatay, dabadeedna la yaaco oo la tago dab la waayo. Mid ku dhacda?
Way nagu dhacda, habeenay dhaar bayna haysataa. Waxaan u malaynayaa dispatching centerkeega haddaad insha Allah waqtiyaan kalead u heshid waad arki doontaa. Waa tu caadaan oo joogtan oo ah oo habeen iyo dharaarba warta maahin dab baa dhacay, naag baxaa ku dhimatay, qof baa isdilay, oo waqti kastaba aan aragno aan cilmigeegana u baranay warta maahin aan oo nagu dhacdo.
Ma laga yaabaa taasi marka dhowr jeer lu go'daan marka dambe inaa hore ugu dhiiran weydaan dab dhacdo rasmi ah?
May, waad waxaan leenahay methodology iyo farsamo yar baan leenahay oon ku kala garano waartamayn qofkii runta sheegay qof kale. Waqti dee imika uma hayno waartamayn, waqtiguna unu gaaban yahay. Ayaan kale hadduu Ilaahay yidhaahdo haddaad noo timaadid xakaa waartamahayn waana ku casuumadeynaa ilaa reportage naga waxaysid ciidanka dadamiska Jabuuti xilligu dab dhaco, xilligu accident dhaco, sida u soconayaan uga baxaan intay ku tagaan min dispatching centerka iyo xerada ilaa iyo meeshii gaadiidku ay dhibaato shilku amba shil ka yimid amba dabu ka yimid.
Aad iyo aad baad mahadsantay.
Jazakum Allah khair.